Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadashay hadalkii gafka ahaa ee loo geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka Somaliland ayaa si kulul waxa uu uga hadlay hadalkii gefka ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ugu gafay diinteena Islaamka, isla markaana uu taageero ugu muujiyay ninkii la dilay ee sawir gacmeedka ka sameeyay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo la hadlay wargeyska Geeska Afrika ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin aflagaadada loo geystay rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam, aysan aqbalaynin in gaf loo geysto Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale Wasiir Yaasiin ayaa waxa uu tilmaamay in muslimiinta meel kastoo ay joogaan waajib ay ku tahay difaacidda nabigeena, jacaylkiisa iyo in la weyneeyo rasuulka. Innagu waxaynu nahay dad islaam ah, waxaana uu Alle inagu manaystay diinteena Islaamka. Ma aqbalayno in gaf loo geysto nabigeena, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dalalka Islaamka ayaa si weyn waxay uga xumaadeen hadalkii gefka ah ee kasoo yiri madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo taageeray ninkii la dilay oo sawir gacmeedka ka sameeyay nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana dalal fara badan oo ay ku jirto Soomaaliya ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo lagu tilmaamay shaydaan weyn.